Dastuurka Soomaaliya oo waqti dheer ku jira geedi lagu qabyatirayo ayaa weli tashigiisu waxa uu ka socdaa Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha bulshada ayaa ay xukuumaddu la yeelanaysaa tashiyo kala duwan si ay aragtidooda ay ugu biiriyaan. Maantana waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan arrintaasi ku saabsan oo culimada loogala tashanayay qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa inoo soo diray.
Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha dastuurka, aragtida iyo talada culimmada ay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka oo marxalado kala duwan xilligan maraya. Waxaa ka qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed iyo culamaa udiin kala duwan oo talooyin ku biirinayay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed, ayaa qiray in dastuurka dowlad goboleedyada sida Puntland sida diinta loogu muujiyey ay ka wanaagsan tahay tan dowladda federaalka oo aad moodo buu yidhi in laga baqiilay diinta.
Waxaa kaloo runtii anugu aan ka laaxiday intaan fiirfiirinhayey, waxaan maaragtay isbarbar dhigay dastuurka federaalka iyo kuwa ay leeyihiin federaal ee maaragtay ay leeyihiin dowlad goboleedyada qaarkood, sida Puntland oo kale baan fiirfiirshay iyo meelo kale. Waxaa ii soo baxday dasaatiirta ay leeyihiin dowlad goboleedku in ay xagga diinta, sida diinta loo maarata yani qeybta diinta la siiyey iyo sida diinta cadweyn loogu gooyey, ayagaa naga fiicnaa. Waxaa moodaa kan federaalku si bakhilnimo ah baa mooda inuu diinta xoogaa wax ugu tuurtuuraya u malaynaysaa, xoogaa yarahoo maar dhiijisa uu ku dhiijinayaa.
Sidoo kale Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo ka mid ahaa culimmadii ku sugnaa kulanka ayaa sheegay in ay aad muhiim u tahay in dastuurka la waafajiyo diinta Islaamka.
Shaygan noogu qaalisan oo aynu haysanno oo ah islaamnimada inuu dastuurku waafaqo oo uusan ka hor imaanin lagana daba keenin ahamiyad gaara iska leedahay. Waana masaladii hadda uu ka hadlahayey Sheekh Somo. Qodobadiisoo dhan marka oo aasaasiga ah ee ra'iisiga ah in loo bandhigo shareecada, oo waxaan shareeco ku jirin anfac nooma laha, waayo waxa kitaabka ku soo arooray iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi amar iyo nahyi ah dhammaantood waxa loo soo dejiyey oo annaga masaalixdeenna weeye, waxaana looga ka digayaa dhibaatadeenna weeye. Ma aha shareecaduna inay wax doonayso adigana dantaada wax kale ay ku jirta ma aha, laakiin shareecadu waxaa ku wada idil wax alla wixii dani ay kuugu jirtay, waxaana ku wada idil wax walbo ay dandarre ay ku jirtay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala inaan iyadaa isku maamulno, ka dheeganno, ka nuxur qaadanno ayuu inoo jideeyey.
Wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa culimmada ka codsaday in dhalinyarada ay diiniyan u fahansiiyaan in dastuurka uusan ka hor imaaneyn diinta oo ay tahay wax ummad ay ku heshiisay waafaqsana diinta Islaamka.
Culammada waxaan odhan lahaa dadka inay ka waaniyaan dhallinyaradii 30 jir 20 jirka ahayd waxay soo qorayaan meelaha Facebook iyo bera Ilahay dadkii ku salliday, war dastuurkan maad naga joojisaan oo kitaabka Alle noo qaadaan. Shiikhuna mar dhoweyd waa kii ka hadloo yidhi dastuur la qortaa macnaheedu maaha diintii oo laga tegey. Dadku idinka idiin dhega nugul yihiin oo waayana la soo maray ee dee ma taqaannaa xaggii diintana nooga cilmi roone in dastuurkan la qoraya uu yahay mid u dhigma kuwa dalalka kale islaamku ay qortaan. Weliba innaga hadda si xasiloon baynuba u qoranayna, qaar baa loo dedejiyaa oo Ciraaq hadda inta loo dedejiyey buu hadda ciin daaqsan yahay dastuurkeeda oo dalkii uu sii kala firdhayay. Afghanistan warkeeda war haystaan. Haddii aynaan tashan laakiin waa laynoo talinaya. Innagu intaynu wada waxaa loo taliyaa dad tashan waayey, ee dad tashaday looma taliyo. Qof taladiisii baylah ka dhigay baa loo taliyaa oo la gacan togaaleeyahay, qof taladiisii urursaday looma taliyo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.